Marwooyin, xubnaha Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed iyo hoggaankooda, waxaa sharaf iya inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha mudan iyo shirweynahan lagu qabtay magaalada Istanbul ee taariikhiga oo 10 sano ka hor lagu asaasay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Qurbajoogta Soomaaliyeed oo maanta lagu qiyaaso ilaa 2 milyan oo daafaha dunida ku kala nool waxay udubdhaxaad u ahaayeen ka soo kabashada ama soo kabashada dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, isu soo noqoshada ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo holigeeda iyo dowlad dhiska intaba. Waxaad buuxiseen runtii markii dowladdii ay dhacday ee dadkeennu dibadda ay aadeen, qurbajoogteenna Soomaaliyeed waxay buuxiyeen kaalintii madhnayd ee dowladnimada, maadaama dowladdii ay meesha ka baxday. Dadaalkiinnii hagarla'aanta ahaa ee aad dalkiinna iyo dadkiinna u qabateen ayay ku soo doogeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka caalamka ee dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay xawaaladaha. Ku dhowaad 2 bilyan oo dollar ayaad sanad walba u dirtaan dalkiinna hooyo. Taageeradiinna dhaqaale waxay ka badan tahay gargaarka caalamiga ah iyo kaalmada dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya oo laysku daray. Taasi waxay muujinaysaa doorka muhiimka ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka ciyaarayaan dhaqaalaha dalkooda. Dhaqaale keliya ma aydaan soo kordhin ama ma aydaan u soo dirin dalka, waxaad u soo laabateen dhulkiinna hooyo idinka oo kaalin muuqda ka qaatay dibudhiska hay-adaha dowladda. Waxaan ku faraxsanahay in xubno badan oo idinka mid ah ay xilal sarsare ka soo qabteen dowladda, ayagoo keenay dalka xirfadihii iyo waayo aragnimadii ay ka soo kasbadeen qurbaha. Waxaan filayaa hadda halkan waxaa fadhisa Maryam Qaasim, Doctor Maryam Qaasim, oo dalka mas-uuliyiintii waaweyn ka mid ahay. Kuwo badan oo kalena waa taqaanaa, waa ogtihiin, oo dalka wax ka soo qabtay, oo hadeertan wasiirka halkan iga horreeyay uu ka mid yahay, qurbajoogta uu ka mid yahay qudhiisa. Waxaan dhammaanteen xasuusanaa dadaalkii, Allah u naxariistee, walaasheen Hodan Naaleeye oo ahayd gabarh Soomaaliyeed oo wariye ah oo ka soo laabatay dalka Canada, nafteedii u hibaysay in ay wax ka beddesho muuqaalka qaldan ee laga bixiyey ama laga bixiyo Soomaaliya. Waxay soo bandhigtay quruxda dalkeenna hooyo, dhaqankeenna wanaagsan iyo dulqaadka dadka Soomaaliyeed, ayada oo caalamka tustay waxa ay Soomaaliya tahay. Inkastoo Hodan Naaleeye ay dileen khawaarijta naxariista daran, haddana dadaalkeedii ahaa in qurba joogta ay door wacan ka ciyaarayaan soo bandhigidda muuqaalka wanaagsan ee Soomaaliya ma uusan dhiman. Waxaa kale oo xusud mudan qisada Kornayl Iimaan Ilman oo ah sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Kornayl Iimaan oo ayana qurba joogta ka mid ahayd waxay door wanaagsan ka ciyaartay difaaca dalkeenna iyo in ay ka shaqayso nabadda iyo amniga. Waxaan filayaa halkan caawan ku aragnay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaynala joogtaa Asli Cabaade oo taariikh weyn kula geeska Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka Islaamka iyo kuwa Afrika intaba iyo Carabtaba. Qurbajoogta Soomaaliyeed dalalka ay ku nool yihiin waxa ay ka gaareen horumar iyo guulo waaweyn, ayaga oo bulshooyinka ay u tageen ku biiriyey waxqabad muuqda. Waxaan markhaati ka nahay xubno badan oo Soomaali ah oo ku jira baarlamaanada dalalka Canada, Denmark, Maraykanka iyo Finland.
Waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ku jirta Kongareska Maraykanka, iyadoo matasha gobolka Minnesota. Waxaa ka mid ah Axmed Xasan oo wasiir ka ah dalka Canada. Fanaaniinta Soomaaliyeed sida Kaynaan oo calanka Soomaaliyeed kor u qaaday, tusayna caalamka furitaankii koobkii ciyaaraha adduunka ee South Africa. Waxaan leenahay dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo dad magac leh oo caalamka aad looga ixtiraamo loogana taxgeliyo, oo uu ka mid yahay Xaakim Cabdilqawi Axmed oo noqday madaxweynaha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Shakhsiyaadkaasi iyo kuwo kaleba kuma aysan ekaanin oo keliya in ay mas-uuliyiin qabteen ama mas-uuliyad ka qabteen ama wax ku soo kordhiyeen waddamada ay tageen, ee waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin una ololeeyaan sharafta iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maadaama halkaan aan maanta isugu nimid ama caawa isugu nimid, waxaan doonayaa in aan qiro waxqabadkiina la xiriira nabadda iyo horumarka dalka. Sidaasoo ay tahay, weli wax badan ayaa idiin dhiman, oo waxaa la yidhaahdaa faanoole fari kama qabadna. Waxaan dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa in aad sii waddaan taageerada dadkiinna iyo dalkiinna ee aad hal abuurka iyo hormuudka u tihiin, haddii ay noqoto, haddii ay noqon lahayd in aad maal gashataan kaabayaasha muhiimka ah iyo eeriyooyinka dalkeennu uu Ilaahay khayraadka dhex dhigay, sida beeraha iyo tamarta iyo dabcan tiknolojiyadda oo aad ka soo manguurinaysaan waddamada aad degan tihiin. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay qayb muhiim ah ka yihiin istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliyeed ee Soomaali barwaaqo ah. Si aanu u fududayno arrintaas, waxaan bilaabaynaa qorshooyin cusub oo lagu horumarinayo maalgashiga qurbajoogta iyo kaabayaasha muhiimka ah, iyada oo la idiin sahlayo wixii tashiilaada ee aad u baahan tihiin, si aan u xaqiijinno in waxqabadkiinnu uu qayb weyn oo mugla ka yahay istaraatiijiyaddaasaan sheegay, Soomaali barwaaqa ah. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, haddaad qurbajooga tihiin, awoodda aad leedihiin intay la eg tahay. Dalkeenna waxaad u tihiin udubdhaxaad, waxaadna qaban kartaan wax kasta oo loo baahan yahay. Waxaad dalkeenna ka taageeri kartaan dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba. Waase haddii hal shardi la helo oo ah inaad abaabulan tihiin, inaad midaysan tihiin iyo in aad hal istraatiiji leedihiin. Ummadaan abaabulnayn oo aan isku xidhnayn badnideedu micnama tarto. Muhiimaddu waa in isku meel loo jeedaa, muhiimaddu waa in la isku xidhan yahay. Maanta qurbajeedka Soomaaliyeed oo saan sheegnay 2 milyan kor u dhaafaya, haddii ay hal arrin ku dhawaaqaan hal maalin, dunida geeska gees way ruuxi karaan. Waxaan aaminsanahay awooddaas aad leedihiin haddaad dareentaan, Soomaaliya muddo yar oo aad u yar oo aad u yar ayay caalamka in badanoo ka mida ku dhaafaysaa. Cid idinka firinfircoon, waxaad ogtihiin sida aad u firfircoon tihiin. Waasaan sheegnay, dad baa tobannaan sano idinka horreeyey oo qurbahaas joogay oo tegey oo ilaa iyo hadda yaaban meelaha aad ka joogtaan, saaad u dhex gasheen, saad madax uga noqoteen, saad influence u leedihiin, saad isugu xidhan, saad u wada nooshihiin. Isku xidhnaantii waxtarka ahayd waxaa laga yaabaa inaysan ahayn, laakiin at least inaad meel wada degtaan ood wada nooshihiin lafteeda ood wada tukanaysaan waa hawl fiican. Marka dalkeennii marka Shabaab halis baan ugu jirnaa, midnimadii dalkeennu halis bay ku jirtaa, isbeddelka cimiladana halistay dalka. Saddexduba waa tahdiid ama threat dalkeenna halis ku ah Marka waxaan rabaa qurbajoogta Soomaaliyeed saddexdaas arrimood inay focuska saaraan wixii laga qaban lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan idiin duceeyo oo Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa in aan la xoojiyo golahan, in la xoojiyo, in la ballaariyo, in qurbajoogta Soomaaliyeed. Waa guddoomiyaha goordhaweed la sheekaysanaya, waxaan idhi waxaan aad anigu ugu xiisaysnahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay, ee wax ku baratay, ee micnaha leh, in la isbaro, ee dunida ka timaada in la isbaro, laysu keeno ayaga, in deedna ajendayaasha Soomaaliyeed in loo dhiibo, ayagaa wax ka qabanaya. Waxaan idinku boorinayaa, insha Allah, hadda kadib shirarka aan qabsanayno inaan gudaha ku qabsanno, haddii Ilah yidhahdo, dalka, si aad idinka laftiinna uga faa'iidaan waxa gudaha yaalla, inaad aragtaan dhallinyaro badan oo aqoon-yahano ah oo dhammaan culuumta ku takhasusay, oo wax baratay, oo dalka wax u qabatay, oo ganacsato ah, oo injineere gaar ah, dad accountants oo waxaa weeye ishabaystay oo iskaashaday ah, dhakhaatiir ah, kuwa nabadda ka shaqeeya ah, civil society qaybihiisa kala duwan ah ayaa jooga dalka. Waxaan rajaynayaa marka inaad dalka ku qabataan si kuwaasna ay idiin siiyaan ra'yigooda iyo waxa meesha yaalla iyo sida deedna laysku daro labadaas ra'yigii dibadda oo ay qurbajoogta xambaarsan yihiin iyo tajaaribtii caalamka ay soo xambaareen iyo tii gudaha taallay oo waaqica ka turjumaysa Soomaaliya. Labadaas in laysku daro, kadibna ay ka soo baxdo product Somali product ah oo wax walba xal u ah ay soo baxdo haddii Ilaahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Allah idin barakeeyo. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.